Shinnida waxaa weeyaan wa awxaa rabbuka ila annaxli, Ilaahay baa u waxyooday. Waad garanaysiin nin oo reer Banis ah, iyagaa nooga dheereeya xagga shinnida. Wuxuu yidhi marka issue fiican keenay. Inta marka dhexda socoto saasa loogu wareegana, saas shinnida toos kuwa security mooye ku kala wareeg wareega ku socdaan, rotation, rotation, rotation.
Wareeg,
Ma fahamtay? Mid kale waxaa lasoo bixiyo hadda dawaayaan dabaq oo excluding oo loo sameynayo shabaq oo queentan ka geli karin. Shinnida horta waxay horta shinnida warkeeda aan idiin sheegay. Shinnida dhanba waxaa weeyaan saddex shay ay ka kooban tahay. Waa queen, drones, workers. Faa'iidadiis marka kow fertility waa Balance of immunity.
Kow. Hormones.
Hormones, ha. Dadkan oo mostly ilmaha xaggood ka soo daaheen, nina hata naaga hata. Okay, marka haddii aad distance weyn aad u wadid, hal kabar oo shinnida hore aad ku dhaqaalaysaneed, haddii just habeenka maalinka oo safar dheer u yahay, Kabara loo keenaa, waa loo dhexgelinaa.
Aa loo keenaa.
Xaajadan gaamkan dadka ilkaha markay cunto cunaan oo findhicilka ay ilkaha Toothpaste ay ku xarbiyaan, spacekaas oo ilkaha gaamka wuu isku qabajiyaa, waa hagaajiyaa.
Ha isticmaalayaan.
Ilkaha dadka ka dhidhiiga, infectionki wax ka qabaan oo ilkaha ka dhidhiiga, waa daawo yahay. Dadka tonsilska iyo meelahan iyo carabaha waxa usoo baxaan, Daawo yahay.
Daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Geesi Media Podcast. Maanta waxaana la joogo Cabdirashiid oo ah nin beeraley, dhinaca kalena wuxuu yahay dhakhtarka dhirta. Marka waxaan rabnaa waxyaalo badan inaan ka ogaano, siiba macnaha wuxuu haystaa shinna. Marka malabka shinnada waxa ku saabsan aan rabnaa. Midda ugu weyn waxay tahay wuxuu hayaa malab la dhaha royal honey. Royal honey wuxuu dhahay waa malabka ay cunto boqoradda. Marka waxyaalo badan aan rabnaa inaan ka ogaano. Marka Cabdirashiid, soo dhawow. Waan ognahay horta Geesi video ugu horreeyey waxaa laga sameeyey bee farming, beertaada ahayd. Marka waxaad noo sheegtaa safarkaagii oo micnaha shinnadan bilowga ilaa hadda meeshay wax ku marahayaan, qaabkaad u bilowday arrintan, intay ka bilaabatay. Waxaan ognahay meeshaad micnaha aad ku suubinaysin inay u dhow tahay magaalada Mandheera. Marka safarkaasaan rabnaa marka inaan ka ogaano, adigoo nooga bilaabay magacaagii iyo wixii ku saabsan adi dhinaca shinnada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Mursal Maxamed. Farmer waan ahay, beeraleyna waan ahay, herbalist oo maxaan ku dhahay daawada dhirta ayaan ka shaqeeya magaalada Mandheera, dad badan ay kasa. Marka maanta muhiimadda laga hadlaa waxay tahay oo malabka xaggiisa, shinnida xaggeeda. Shinnida horta waad garanaysiin, inaga horta dadka muslimiinta haddaan nahay nasiib weynaan leenahay. Wax kastoo qur'aanka lagu sheega xikmaa ku jirto. Xikmada ku jirta marka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan aa loo baahan yahay.
Sax waa.
Marka shinnida waxaa weeyaan wa awxaa rabbuka ila annaxli, Ilaahay baa u waxyooday. Waad garanaysiin. Marka anigoo hadda laga joogo adiga 9 sano laga joogo ayaa shinnidan barnaamijkeeda igu soo dhashay. Marka beerta markaan waxba iima saarneen.
Beerta marka xaggee ku taallaa?
Beerta waxay ku taallaa Koromey ku taallaa.
Marka 9 sano ka hor aad ka bilowday Koromey?
Aan shinnida ka bilaaway. Oo beerta maaha. Beerta ka hor waa jirtay. Maca daalika, laakiin shinnida aqligeeda iyo waxa shay kasta marka la bilaawa, cilmigaa horreeyey.
Ra'yigii hore. Sax.
Adoon cilmiga waxba ka garanayda waxbaan bilaawa dhahda, liirin baad ku shaqaynaysaa iyo qiila waqaala mooyaane, wax faa'iida ka keenaysa ma laha, laakiin cilmigaa horreeye.
Waxba kama qaban kartid.
Marka cilmiga waxay ugu soo dhashay anigoo gaaguur aan laba xaba gaaguraan soo gaday. Shinnidii dhaqaaqeed marka maadaama beerta waxaa weeyaan biyo ay leedahay, biyi markaan aragnay waxaan aragnay oo shinnidii oo iska soo socoto, biyihii soo raadsanaysa. Markaasaan is iri, bal shinnidan maad ka faa'iidaysatid. Anigoo marka laba xaba gaaguur aan xirtay oo cilmiga uu yar yahay oo cilmiga oo qaabka yacni shinnida loo dhaqaaleeya oo cilmiga uu yar yahay ayaa waxaan sameeyey countiga waxaa weeyaan dowladda countiga waxay sameeyeen seminar oo takab ku xisaabsan shinnida.
Oo haa ku saabsan Haa, bee farming.
Marka dadka waa garanayeen. Marka 33 qof oo Mandera County oo shinnida xaggeeda ka socda, Sogam oo 33 qof ah iyo maxaa la yidhahdaa Simsim.
Simsim, haa.
Sisinta loola jeedaa.
Ha, waa garana.
Countiga Mandheera dhan laga aruuriyo, dadka waxaa la geeyey Taka baa la geeyey. Seminarga marka aniga waxaa weyn hamiyaan u lahaaday, niyaan u lahaaday, maadaama shinnidii aan bilaaway oo cilmiga ugu yar yahay.
Badan rabta inaad ka fahantid.
Aan aad ugu faa'iidaan rabay. Marka niyada niyo fiican baan u hayay. 5 beriyaa marka seminargan aan tagnay. Markaan tagnay marka waxaan 5 beri cashar baan akhrisanayni. Marka waxyaalaha la yaabka aan seminargaas ku soo arkay waxay tahay oo ka mid ah ummaddii dadkii seminar loo waday cilmiga ka faa'iidaysta baa la yidhi, shantan beri wax ka faa'iidaysta oo sidii waxaan loo dhaqaalayn lahaa saddexda arrimood noo waday. Dadkiina waxay ba leeyihiin, 5 beri maxaan meeshan ka samaynaynaa?
Macnaha waa nugu badanta.
Haa, waqtiga maxay nooga dhamaynayn? Maca dalika shanta beri adaa wax lagu barahayaa.
Ha ha, kulley wax badan aad ka
Waxaa marka meeshan ku qarsoon nimanka UN ka waa imaadeen. Iyagaa product wateen oo shaqada waxaan barnaamijka iyagaa watay. Waa lasku baada maqan yahay. Dadkii oo waxbaa laidin baraa la yidhi, waxay leeyihiin waqtigaan ugu batay iyo allowance maxaa la bixiya iyo Allowance maxaa la bixinaya iyo hami kale ayaa dadkii soo gashay.
Macnaha waxay leeyihiin 5 maalin waa nugu badantay, dala'aanaan nahay.
Nimankan oo kor ka yimaadina iyagaba cilmiga waxaa laga raadiyaa, waxaa cilmi laga helaa cilmi barasho buuga qalin loo qaata maaha, practical waa.
Practical, ha. Waxay leeyihiin dadkan wax ka barta
Dadkan waxay raadinayaan dad oo cilmi ku rafaaday, wax ku rafaaday, cilmiga ka soo baxay ayaa raadinaya iyagana.
Ha, sax waa.
Adina waxbaa lagu baraa lagu leeyahay, waxbarashadiina ma haysid.
Adna waxaa lagaa sii baranaa.
Dadkan wax weyn ay meesha ka tabanayaan oo cilmi meesha laga raadiyey. Marka laba shay oo horta ugu muhiimsan oo cajaa'ib ah oo weligaan maqlin ayaan ka bartay.
Aa ka baratay.
Labadii markaan meesha ka soo baxana practical aan ku sameeyey.
Kow.
Cilmigii waa bii siyaadiba.
Labada maxay yihiin?
Tii meesha laga soo bixi mee ku darnaan keena bani.
Labada noo sheeg marka.
Labada waxaa ka mid ah horta waxaa la yidhi baalkan la yidhaahda karaweyga. English waxaa lagu dhahaa baalkaas bahal oo shinnida u dhaca weeyaan.
Ha, waa arkay geedaha hataa waxaa arkay gadaal in looga xirayo mabati.
oo dhibka badan, haa. Gurubaan loo kala qaybay, waxaa la yidhi baalkaas karaaweyga see looga dili karaa sa shinnida uusan u afeynin oo shinnida aan la bixin. Shinnida waa ku dhuusa, malabku kala baxa, gaagurkii uu jibina, meeshii oo dekan dekan uu ka taga.
Ha, sax waay.
Saa daraadeed marka waxaa la yidhi see bahalkan looga maarmi karaa oo looga iskaga dhicin karaa, looga celin karaa shinnidan.
looga celin karaa shinnida.
Marka gur baa loo kala bixiyey. Waxaa la yidhi dad waxay dhaheen jiingada lagu xiraa.
Waa arkay midaas jiingada.
Dad qaar waxay dhaheen ood oo waxaa jirto oo aad sida geedka oo maxaan ku dhahaa xidaad xidaad oo kale lagu xiraa oo geedahaas lagu xiraa si yacni uusan u fuulin.
Ha ha ha.
Qaarna waxay soo jeedeen oil la mariyaa iyo waxa oilka marka damage uu geedka u geynaa, ayada ma soconaysa. Adiga waxaa gurubkii saddex gurub baa loo kala qaybiyey.
Kiina soo haray marka.
Gurubadii marka nin oo reer Banis ah iyagaa nooga dheereeya xagga shinnida wuxuu yidhi marka issue fiican keenay. Nimankan korna aimka ay raadinayeenba waa kaa.
Intaas
Maxaa yeele awaal wixii ka dhaca dadka lagu fidiyaa, dadka waxa la barada marka Wixii halkii waa soo baxeen.
Si xal lagu hela.
Halka hadduu soo baxa 10 milyan oo buuga laga hagaajiyey ayaa iyaga waxaa wixii qarashka dhan soo celinayen.
Bes intaasaba wax weyn ay u tahay.
Waxaa la yidhi marka bahalkan la yidhaha baking powderka ha la soo qaadaa. Bur yaraa la soo qaadaa, waa la isku xashaa. Sida jabaatiga ahaan loo hagaajina, waa la diyaarinaa. Marka habeenkii question mark waxaad ogaataa shinnida naftirkeeda way cuntaa.
Baking powderka.
Baking powderka burka la isku daray Way cunaysaa.
Ha, waa cuni.
Marka waxaa la xilliga shinnida ay xarooto loo dhiga.
Ha, ay gudaha ku jirto.
Xilligii ay waagu barya oo shinnida intay soo kicin ka horna meesha laga qaadaa. Laakiin abuhelo waa imaana
Ha, asagoo wax raadinaya.
Asagoo geedka fuul leh cunto meeshan ku diyaarsan Oo free ah.
oo free eh. Bes waay.
Sabeed meesha loo dhigay ayuu qabsan, marka waa cunaa.
Kaale ka dhereg waay.
Markuu cuno shan tallaabo ma qaaday.
Bes waay.
Waa fuura cuntada yani neefta ku xirmaysa. Shan tallaabo meedkiisa umaanaysa adi.
Waa dhintay.
Waaba dhintayba.
Xalaaba loo helay.
Halkii loo helay marka gacmaha loo gurubka gacmaha loo saabi sacbisaan helnay. Marka nimanka marka waxooda Barnaamijkooda waa qorteen.
Waxayna kolley qofkii wax raadinayna waa helay wixiisa. Haye, midda labaad.
Midda labaad, bahal waxaa la yidhi hadda ay u bixiyaan just mogta wixii soo ziyaada just magaca loo bixiyaa.
Mooyaan wax hore u jira haddaa la waaya, wax ziyaada haddaa imaada magaca loo bixiyaa. Iyaga hadda waxay u bixiyeen pirate.
Pirate.
Pirate afduub waa. Bahal yaroo waxaa jirta oo shinnida u eg oo laakiin shinnida ka fudud oo xilligu imaana waa marka roobku da'a oo dhulku qoyan yahay oo laakiin roobkan si fiican loogu bixin ayuu imaanaa. Marka wuxuu uu imaana, wuxuu sameynaa shinnida gurigeeda mas meel u dhow ayuu istaagaa. Shinnida marka waxaa weeyaan waa sidii diyaarad ahaan. Markay soo degaysa, stepkeeda yani slow down downkeeda way soo gaabin way soo gaabinaysaa.
Macnaa qaab ay raacayaa jirtaba. Haa, haye.
Way soo gaabini.
Way soo gaabini. Haye.
Markay kici rabtana waa prepared, waa tartiib ahna u kacaysaa.
Tartiibko. Haye.
Bahalka marka tartiibta kama hawada marka la gala kama awood badana, laakiin haddii markay kacaysa iyo markay soo degaysa wuu dafa marka.
Shinnidii.
Shinnidu qaada.
Haa, haye.
Ilaa hadda iyaga taa ma ogo, nimanka macallimiinta noo waxna baraya taa iyaga ma ogo. Haddii la qaado ma la cunaa mase processka la gelina oo ilmahay ka dhiganaysa lama yaqaan.
Lama aqaano marka. Haye.
Laakiin waxaa la ogyahay in shinnida tii oo kooxdeeda yar tahay in saas ibir looga dhiga.
Af duubay unbaa la og.
Tii maxaan ku dhahaa kooxdeeda weyntana waa isdifaacaysaa oo inta horta isdifaacaysa.
Marka asoo badan uu imaana hal mar.
Haa.
Okay.
Dhowr xabaa meelaan ku dhigaa marka kan waa qaada, kan waa qaada, kan waa qaar waa isla dhacayn.
Sax
Marka baashan pirate la yirahda Soomaalida waxay ku magacaan dafi oo koota.
Haa.
Waxbay dafaysaa oo koota ereyga lagu Haa.
Marka labadaas shay aad markii aad meesha ka baratay.
Aad meesha ka bartay. Marka tii waxaa solutionkeeda la keenay wiil kale, wiil asagana reer Takaba, reer Takaba asagana suu ii sheegay, aan waraysta uu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi aabahay awowgey xoolo ma soo dhaqan wey, hataa digaag ma soo dhaqan, shinnin buu dhaqan jiray.
Haa. Shinni bes. Haye.
Awowgey waa tagay, aabahay ha jooga hadda waa yeele. Kadibna anaa ka dhaxlay oo anaa hadda oo aan dhaqalay uu yidhi.
Asaa sii wada hadda.
Marka shinnidan solutionkeedana ah wadhaa group asagana uu ku jira oo group work markii maalinka labaad la sameeyey, asagana wuxuu yidhi muraayada loo dhigaa.
Haye. Haa, haa. Bahalkii oo imaanay shinnida dafay.
Iridkii maxaan ku dhahay ganjeelkii oo shinnida ka bixaysay mase outletkii oo shinnida ka bixaysay meel ku toosan oo 2 feet ah waxaa loo dhigaa muraayad loo dhigaa.
Ka soo galay. Haa. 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 Muraayad. Haye.
Muraayadda marka loo dhiga shinnida GPRS kan hadda dhulka lagu baara shinnida laga keenay.
La isticmaalayo. Maasha Allah. Haye.
Wa awxaa rabbuka, Ilaahay baa ku waxyooday, directionkeeda kama leexinaysa.
Haa. Okay.
Muraayadan intay qaldamto, muraayadan intay u tagto guriga inta ma dhehaysa.
Ma dhehaysa. Leenkeeda ay ku socotaa.
Haa. Ka laakiin awxa min Allahi ma qaba.
Haye. Sax waay. Marka asaga wuxuu maleynayaa shinnidii.
Asiga marka suu inta ku dhigan yahay horta gurubadii waxay soo qoreen, qaar waxay soo qoreen telefoon aad xirinaysaa, waa dacasaad ku dhufani, waa leynaysaa, shinnida ku soo baxda kuma garacaysa.
Haa. Hal hal u qabanay.
Hadda qof waxbuu soo qoray.
Haa. Marka haa.
Dad qaarna waxay dhaheen waa saan yeelnaan garan weyne, waa halkaas waa aragnay laakiin saan yeelnaan garan weyne.
Waa ku wareeray. Haye.
Waa wixii adduunka dhinaca lagu keenay mogtay.
Haa, haa.
Wuxuu yidhi markan 2 feet loo dhigaa direction ku toosan, mise biraha lagu taaga mise meel ha lagu lalaadiy, meesha ku toosan oo 2 feet ayaa muraayadda loo dhigaa.
Haa.
Shinnidii marka waa soo degi kartaa.
Sax.
Abuhelowgii meeshaan taagan yahay markuu arko muraayaddii
Haa. Shinnidii oo soo degaysa.
asagoo meeshaan taagan mid ka fudoo ka soo bixis markuu arka qabuu dhahmay waa isku dhufanaa meeshuu ku dhimanaa.
Haa. Muraayadii waay. Sax.
Marka waxaa umaanaysaa 30 to 40 iyagoo dhamaadeen.
Haa. Xal waay.
Hadi marka waa dib ha xalaa loo xilay.
Xalaa loo helay. Marka taas markaan ka soo tagno.
Gacmihi loo saxbiitiin waa laga baxay oo record adduunka lagu darsay.
Haa, okay, maasha Allah.
Soo garta maano.
Haa, marka safarkii marka xagga marka laga soo tegay marka ilaa xaggee marka dambe?
Xag markaan ka soo laabanay, marka aniga cilmigaan soo qaatay shanta beri casharkaan soo qaatay bilown kaas ayay ahayd.
Haa.
Markaan imaado marka shinnidii aqligii wixii barnaamijkii labadii shay horta muhiimadda meesha ku soo bartay ayaan u dhigi.
Taas ahayd. Haa.
Sidii aan sameeyey muraayad waa sameeyey, kan kalena waa sameeyey, laakiin dhulkeena waa ku yaryahay, karaaweyg waa ku yaryahay habaate, laakiin muraayad waa ku guulaystay.
Haa. Haye. Haa. Haye.
Muujeeda wixii waa fiican yihiin haa.
Haa, sax.
Mid kale waxaa la soo bixiyo hadda duwaayaan dabaq oo excluding oo loo sameynayo oo shabaq oo queentan ka geli karin. Shinnida horta waxay horta shinnida warkeeda aan idiin sheegay.
Haa, loo Mhm.
Shinnida dhanba waxaa weeyaan saddex shay ay ka kooban tahay.
Haye.
Waa queen, drones, workers.
Haye. Okay.
Queen waa hal boqoradu waa hal xaba.
Queenta boqoradda waa wadna hal waay, haa, waa la kasaa.
Drones waa equivalent to 29 to 33.
Haye.
Waa nimanka.
Haa.
Shaqadooda waxaa waa rimis un, waxbay rimanaya mooyaane shaqo kale ma qabaan.
Shaqo kale ma qaban. Haye.
Waxun bay rimanayaan.
Haye.
Waxa soo haray waa workers.
Workers.
Kulli waa waa dhalin weeyaan.
Waa shaqaalahi. Ya.
Waa waxa weeyaan waa naago waa.
Haa, workers oo shaqaale mahe waan dhalaynun.
Ma dhalayn.
Eh.
Iyaga shaqaalaha naaga waa yacni.
Haa, Okay, sax sax sax.
Gabdho waa. Ma niman maaha, nimanka waa 33 to 27 to 33 equivalent intaas.
Koox walba marka intaasay ka kooban tahay qiyaastii.
Ha, laakiin kuwan laa cadada walaa xisaab. Kuwan waxay gaarayaan almost million, hataa waa gaari karaan. Waxaad garta maano?
Ah, okay.
Marka shaqaalahana wax kasta qabana. Shaqaalahan cuntadan oo drones cunaan ayagaa hagaajinaa. Cuntada iyaga cunaan, waxaa maogta malabkan lagu sheegay iyo guusatida iyo waxaan kulli waa wax iyaga ay keeda ay dhigteen.
Waa sax.
Iyagaas kale aniga waa dee xatooyan ku isticmaalayna oo sharciyan oo Ilaahay noo baneeyay mooyaane.
Cuntadooda ahaan Cuntadooda ahaan ay u hagaajisteen.
Waxa cuntooda ahana keeda ay u dhigtaan, sida quraanjada ahaan le keeda ay dhigtaan. Marka cuntadii boqorada cuni lahayd oo royal honeyga haddaan kaa rabna ama royal jelly ama queen feeder, iyagaa u hagaajiya boqorada.
Queen feeder, ha.
Special shay oo laga hagaajiyo, wax laga hagaajiya jirta. Ratioga la isku dara, wax kulli iyagaa garanaa.
Ayagaa garana, ha.
Malabkan kale caadiga oo iyaga cunayan waa la hagaajinaa. Guunsataa jira.
Marka
Ilmaha marka meesha la gelina wax loo hagaajinaa jiro ilmahan oo ay cunayaan ay ku soo korayaan.
ilmahay cunayaan.
Cunto gooniyaa jirta.
Marka boqoradda lacala haddii ay dhimato, maxaa dhacay marka kooxdaas? Mase haddii waxa gaaraan?
Boqoradda ay dhimata, Laba mid waa. May naf ay leedahay, waa dhiman kartaa. Waaba dhimanaysaa. Laba waqtiyaa boqoradda la bedeli karaa. Mid weeyaan haddii ay daqowdo oo ay dhali weysa, wiig kale siina, waa dhali weyse. Wiig labaa lagu daraa, waa dhali weyse. Waa laga shurayna, waa laga tashanaa.
Bes.
Marka laga tashado waa la dilaa. Ciidanka oo Ciidanka ku security lagu diraa.
Ayagaa dila.
Waa la dilaa, hilibkeeda banaanka la bixinaa, xabada loo jara.
Hilibkeedii.
Waa la jara, banaanka la geynaa. Laba processa marka queenka labaad meesha kusoo fuli kartaa. Markii ay dhali weysaba oo processkii ilmihii kala soo baxayanba, markii laga tashanayo mujeeda waa dhali weysa oo shuuro laga samaynaaba, kabarta soo socoto ilmaha ku jiraan ayaa mid loo weyneyna oo boqorada prepare laga dhigaa.
Waa la diyaarinaa.
Ha. Laakiin haddii in case of emergency ku dhimato iyadoon laga warhayn, emergency nafhaan u dhimata, kuwan oo workers, kuwan oo shaqaalaha oo dumarka ayaa xabad lagala soo baxa.
Mid unbaa.
Waa la caleema saara. Marka la caleema saara, cuntadii iyo queen feedergii ayaa cun laha, amara loo siina.
Aa la siinaa.
Kuwan kale ma dhaminaya hataa.
Ma dhaminayan.
Ha, kuyaa cuna. Marka ayada cunto cuntadii within 24 hours waa isbedeleysaa. Jirkeeda isbedela.
Cunto waxaa la siiyo special.
Waa weynaani, cunto oo ku weynaato oo Oo waxaa weeyaan maxaan ku dhahay, oo dheefta aan waxba u dhimineen ayaa la siinaa.
Waa VIP treatment. Aa la siinaa. Ah, okay.
Waa weynaan marka waa weynaatay oo designka usoo baxday oo gadaalaa ka weynaatay oo waaba shaqaynaysaaba.
Midda kale mar waxaan arkayn mise hadda ka hor aad ii sheegtay micnaha inaad hadda ka hor aad guurisay bahash, meel ka qaadi aad meel kala geysay. Marka qaabkaas naftirkiisa waxoogaa waxaa nooga tababala qaabkii aad u guurinaysa.
Qaabka loo guriyo waa badan yahay. Shinnida haddii ay ayadoo soo guuraysa hadda magaaladan, Minister of Agriculture, khaasatan kuwa livestock, beekeeper waa iga warhayaan. Haddii xaafada ay gasha, waa laysoo waca.
Adaa lagu
Iyaga markay u tagaan, anaa isoo wacayan, waxaa leeyahay lambarkan ninkan qaada, ninkan la xiriir leeyahay.
Ninkan ha guuri bahash.
Haa. Ana marka waxaa weeyaan baabuurkiin qaadana, meeshaan taga, waa fiirina shinnida, shinni oo maxaa weeyaan muddo degneed miya, Mise mid oo transit oo
Mas mid cusub miyaa? Micnaha meel kale usii socoto.
Meel ay usii socoto marka ay jahwareertay oo meel ay transit ku tahay. Transit marka haddii habeenka ay barida, beri galabkii xilligaa soo degto waa guuraysaaba hadday transit tahay. Haddii laakiin meesha iska qabsato ay degtana, waa la kala fiirinaa.
Ha ha
Hadday transit tahay aad ay u fududahay. Catcher box aa jira. Catcher box waa lagu qaban karaa. Waxaa jira queen catcher jira oo gooni ah. Boqorada haddii mar laga qabta,
Biswa.
tartiib lama tataabanayo. Markay guurayso horta qaabkaas tahay, dandaansi waxaan ka ahayn oo xarbi aan ka ahayn kuma qaninaysa. Haddii la dandaansa laakiin waa ku qaninaysaa. Maxaa yeelay way difaacaysaa hadda Boqoradii.
Boqoradi.
Markay malab ku jirtana boqoradda waa difaacaysaa, malabkeeda waa difaacaysaa, ilmaheeda waa difaacaysaa.
Ilmihii. Ha, kulli.
Mostly waxaa weeyaan xilliyada oo maxaan ku dhahay ay ilmo leedahay mise malab uu ku jira, dagaalkeeda waa badan yihiba. Hataa aagga security laga qabana xilli kale, laakiin guriga unbaad gacan ku taabata mooyaane, waxay kaa rabta Telefoon la'aan aan u tagnaa, waa fiirnaa, checking aan ku fiirnaa.
Biswa. Male.
Marka waa kasoo tagnaa.
Marka Markii la guurinayo, marka bahashi aa la qabanayo.
Catcher boxga midka weyn ayada dhana lagu rari karaa. Haddii tusaale ahaan 75 kilometer oo aad u qaadi rabtid, catcherga oo queenkaad gelinaysaa, Meeshaad ku dhex ridi.
Kajaga marka ma wax weyn amase wax yar waa?
Wax yar waa. Wax yar waa. Laakiin midkan oo kachaaga weyn oo iyadana lagu oo lagu gurinaa, just waa adiga gacantan intan oo kaleeto dhan yihiin. Waa qiyaas oo yani shinnida dhan lagu xareeyo waa. Kii aad queenka aad soo gelisay aad meesha gelinaysaa. Kooxda yaraa soo qaadaysa, waad tusaysaa. Ayada marka signal ay bixinay.
Micnaha boqorad intay ku jirtaay.
Haa, calaamada ay iskugu yeertaa jirta.
yaa laga dheeraanay.
Waxay ugu korkooda ugu fadhiisanayeen calaamad signal ay ugu yeeraysa ayaa jira. Waa imaanaya marka, waa ku xaroonaya. Markay ku xaroodaan tartiib, marka waxaa weeyaan meelihii albaabin baa laga xiraa. Haddii safarku uu dheer yahayna shandarua kor looga xiraa, mise wax adiga oo hawana ka helaan. Tartiib waa wadaysaa. Okay, marka haddii aad distance weyn aad u wadid, hal kabar oo shinnida hore aad ku dhaqaalaysaneed, haddii just habeenka maalinka oo safar dheer u yahay, Kabara loo keenaa, waa loo dhexgelinaa.
Aa loo keenaa.
Catcher boxna isagu wuxuu leeyahay meel oo wax la saar uu leeyahay. Waa loo gelina marka intay kusii daahayn.
Marka Intay soo galay hadhow.
Queentan oo gacan ku jirta oo catcher box yariiskan laga bixinin, shinnida xabad ma dhaqaaqays. Wixii amarka bixin lahaa sigan looga bixin, waxay leedahay waa gacanan ku jiraa dee, farayaan la qaajinin.
Waa cajaayib. Tartiib.
Hataa kuma qaninaysa.
Hay dilina.
Hataa kuma qaninaysiba. Maxaa madaxweyneha amar bixinaya.
Saas saas.
Waa iska dambeeyaan.
Maasha Allah.
Saasaa lagu qaadaa marka haddii gaari la saara, haddii meelka la geeyey marka meeshaan geynina, gurigaa loo carfina, waa loo hagaajinaa, ayadaa lagu dhex shubaa.
Saasaa lagu gurinaa marka.
Queenta weli waxaa weeyaan waa meesha ku jirtaa.
Haa, meeshay ku jirta iyada.
Waa loo gelinaa. Xilligaad gelisay casar bacda casar hadday tahay, beri bacda casar u imaanaysaa, waxaad ka bixina marka queentii aad free siinaysaa. Iyaga marka waxay samaynayeen intii ay queentii meesha ku jirtaba maalinka dhanba waxay kabartii ay samaynayeen shaqada waa bilaabaan.
Marka Markii oo ma qaadayaan mise waa buubi baashi queenta boqorad?
Iyaga.
Iyada naftarkeeda ma buubtaa mise Waa buubi soo ma?
Waa buubaysaa iyada. Ha, rotation.
Markay guureen Tusaale ahaan.
Hataa rotation oo wareegaysa markay guurayeen. Queenta markay dhexda socoto, saasaa loogu wareegana. Saas shinnida toos kuwa security mooye ku kala wareeg wareega ku socdaan.
Wareeg,
Rotation, rotation, rotation. Ma fahamtay? Anti
Anti clockwise.
Clockwise oo soconaysa.
Ha, okay.
Marka meesha geen markaan ku xarayna shinidan, haddii aan queenta aan free aan siino oo aan ka furno, the following day, xilliga xilligeed markaan ka furno, queentan waxay dhigi kartaa meeshan ma anficayse. Waxaa la sameynaa kabar yar oo cad oo calan ahane oo waxba ku jirin ayaa hagaajinayn.
Aa la siina.
Kabartaas waxay kutusaysaa waa guurayna, ogaada.
Ha, diyaar noqda.
Haa. Inaga marka markii aan dhigna aan u furno, the following day haddana maalinka saddex waa u imaanaynaa, waa fiirinaynaa. Haddii kabartii oo ay calankii ay taageen, waa ka goynaynaa. Markaan ka goyna marka waxay leen waa la baaqtay mujida, waa degaya marka. Socod garta mano?
Saasaa lagu guurinaa.
Toosay u degaya marka. Horta qaabkaasaan u guurinaa.
Sax. Marka midda kale waxaa waaye royal jelly mise queen feedergan, minaha waxaa dhahda cunto ida loogu talagalaya jirta. Marka cuntadan malabkan oodna noo sheegtay inuu ku kale ka qaali yahay, ka qaalisan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaano muxuu yahay, maxaa laga hagaajiyaa, iyo dadka muxuu u taraa oo midkan kale ugu fiican yahay ama se ugu qaalisan yahay.
Malabka sidiisaba saddex nooc u kala baxaa. Mid waa malabka caadiga, midna waa queen feedergan hadda aan ka hadlayna, midna waxaa weeyaan guunsitaal lahaa. Waa waxaan malabna ahayn, bahal yar oo maqaanta adiga aad moodid surta qaabkeeda oo aad moodid oo gurguruf leh, mishaari adiga oo daqiiq ah.
Camal, haa. Sur, haa. Baasho budbudo camal eh.
Haa. Taasna Taasna weli waxaan cilmi gooni ay leedahay, daawo gooni ay leedahay.
Oo yellow yellow eh.
Ma fahamtay? Qalabka iyo wixii lagu bixin lahaa, wixii lagu kormeeri lahaa waa naga maqan mooyaane, ayada naftirkeeda cilmi gooni ay leedahay.
Haa, iyada hata waa gooni. Sax.
Waa kaan usoo laabtay Royal Honey mise queen feederga.
Royal, haa.
Marar qaar waxay u hagaajisaa markii aaranka u jira, daily bread loo hagaajiyaa. Maanta wixii cuni leeda loo diyaarina, berina ku kala loo diyaarina. Markay yar abaar jirta ayaa marka oshii kabarta ay u hagaajinaysaa. Yaa hagaajina? Waa kas.
Asoo badana loo hagaajinaa.
Maye, kis yar kaligeeda mugte.
Ha ha.
Ayad kalex waa. Marka way kala xoog badan yihiin. Xilliga ay rimaysa, asagoo queenka feederga u yahay, wuu kala culus yahay. Xilligaa rimaysa mid culusaa jira, xilliga kalena mid cunto ahaanaa jira. Laakiin labadaba cunto ahaan iyo dheef ahaan haddii la lahaa, waa isku quality, inkastoo mid xilliga rimaysa ay ugu adag tahay, ugu fiican tahay. Marka lagu leeyahay malabkan hadda, daasida haddaan gacantan ku haya, midaan hadda aan ku leeyahay queen feed aan ku leeyahay, Almost waxaa laga soo baxay 17 gaagur hadday ugu yartay.
Haa, intaasoo xabo.
Kana laga soo bixinaa, kana laga soo bixinaa, kana laga soo haddii aad continuous bixisana waa kaa guuraysaaba.
Marka malabkan kala see lagu ogaanaya? Mase asaga gooni ahaan ugu yaalaa?
Gooni ahaan u samaysan yahay.
Haa, gooni ahaan.
Gooni ahaan ayuu u samaysan yahay.
Haye. Haye.
Isku mid maaha, mana isu dhowo.
Haa, sax.
Gooni ahaan u samaysan yahay. Calaamaduu leeyahay.
Intaasoo gaaguur laga soo qaaday, laga soo qaaday, la isku dardari waay.
Kuwiyaa laga soo qaada, kuwii laga soo qaada. Haddana haddii aa u baahta inaad ka bixisid kuwa kale aad u tagaysa mooye, kan le ka bixin aad dhahdo, waa meesha waa la tashana, waxa lagu leeyahay.
Haa.
Maxaa yeelay queen feederga markaan saan u soo bixisid, shaqa dhan waa la istaajinaa.
Haa, waa dareemaya.
Waxaa leeyahay meesha dhibaa jira. Boqoradii cuntadeeda waa la waayey.
Haye.
Dee waxa la kacda ma garanayna.
Waa emergency.
Marka waxaan sameynaynaa shaqada dhan hal istaajiye.
Haye.
Waxaa lala kaca marka sidii queen feederga lagu sameyn lahaa. Shaqaale dhan xagga loo jira kii reesho waxa loo dira.
Haa. Marka markaa soo bixinaysaan ma kulli ma la soo bixina mise waxbaa looga reebaa?
Lama reebayo.
Haye.
Haddii dhinaca laga gooyo, damage haddii loo yeelo, waxay arkaysaa in meeshan dhibaato ka socoto.
He. Macnaa halis ay tahay.
Ha, laakiin waa laga xadaa.
Asaga dhanba.
Markii laga xado oo meesha ugu dambeysa laga gooyo, dareen ma garaay. Laakiin haddii aad half ka soo jartid, waab kaa guuraysaaba.
Waxaa leeyahay meeshaan halis waay, aan guurno.
Waab kaa guuraysaaba.
Haa.
Go'aana la gaara, waa lagaa guuraa.
Haye.
Hataa shinni naftkee malabka marka la goynaa, intii la haleeyo wax ma lagu dhaafay, tartiibaa loo goynaa.
Asaga dhan. Haa.
Waxaan ku leeyahay wax kas waa cilmiga loo baahan yahay, wax cilmiyeysan baa loo baahan yahay.
Waa cilmi, haa.
Tartiibaa loo goynaa.
Markii ay ogaaneen meeshaan in halis ay tahay.
Meeshii foundationkii basekii foundation bisa la dhaafa. Wax kale lama dhaafay.
Haa.
Basekii foundation haddaad dhaaftid, iyaga waa imaanayan, dhismuun baa bilaaba mooyaan, waa kaas.
Bas. Marka jeeliga nagu soo celi, muxuu faa'iido dadku u hayaa mase muxuu dad u taraa?
Faid horta mostly adduunka hadda mogtahay cilmiga dhan banaanku yaala.
Haa, sax.
Telefoonkan hadda oo dhibka bixinay, shari kheyr meesha ay ku jiraan.
Wax walba, haa. Dhib iyo labadaba, haa, laba dhinacba.
Shaygaad ba u baahata meeshaad ka baaraysa.
Sax.
Tusaalahaan hadda waxaan akhriskayga haddaan akhrisa badanku waa telefoon xaggiisaan aan online waa. Ha bahatee, laakiin hadda waxyaalaha la yaab horta aan telefoon ka fahmay, waxaan qur-aanka ku baran jirnay oo sidoo kale sidriga oo kaleeto, cinda sidratil muntaha.
Haa haa.
Sidrigii waa geed oo saan saan dhihi jiray, laakiin ma fahmi jirin.
Haye.
Waddankeena waa ku yaalaaba.
Haa.
Gob weeyaan, cumur gob. Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa weeyaan telefoonka yani faa'iido badanaa ku jirta.
Wax badanaa laga faa'iidaa.
Wixii aad maanta aad ka baartid waa un jawaaba lagu siina, mogtay.
Marka faa'iidadiisa noo sheeg marka midaan.
Faa'iidadiis marka kow fertility waa.
Kow.
Balance of immunity.
Hormones.
Hormones, haa. Dadkan oo mostly ilmaha xaggood ka soo daaheen, nina hata naaga hata, laakiin haddii xag Ilaahay kun fa kuna ka jirta,
Haa. Taas waaba gooni.
haddii xag Ilaahay waxba ka jirin, meeshan waxba kama qabanayan.
Taas waaba gooni, haa, taas waxa lasu haysta ma leh.
Ha, laakiin xaggan practical aan hayna, dad aan ku daaweynaa jira.
Haa, dadaad macnaha dhalmada dhib ku qabi, marka dambe Ilaah daawo ugu darya haysaan.
Daawooyin kale loo raaciyo haddii haa. Intaasoo sana intaasoo sana dhalmaan haysay, laakiin hormone balancegaas iyo waxyaalahaas iyo culeys isbitaaladana saas baa sheegaan.
Haa. Waa saas.
Qaab loo siiyaa jirta.
Haye.
Horta wixii daruuri anaga noo imaana, mogtay.
Waa saas, haa haa.
Qaab marka loo siiyaa jirta. Teeda kale qofka dheef la'aanta, waa yeelka.
Haye.
Waagii hore waa yeelka fuuda loo kariyaan dhihi jirnay, waxbaan dhihi jirnay, hadda wixii dhanba wixii waa isku hallaabeen.
Hadda foodna ma jire. Kulley dad loo karnaa waa un jiraan laakiin.
Marka qofka tusaale ahaan waa yeelnimada mase xanuunsan oo afkiisa wax qaadan wey, oo ilaa heer silinga wax lagu sila gaara, malabkan oo kis yar la soo bixi, oo toon lagu daray, toon lagu dhex shiiday, oo biyihii hore silinga lagu soo jiiday, haddii afka laga siiya, energy weyn ay u noqonaysaa jirkiisa.
Haa. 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 Wuu helaa. Haa.
Maanta dhan cunto kale uma baahna, jirkiisa waa ku filan yahay.
Qofkan waxba cunaynin oo aad laciif u noqday.
Haa, oo daciife, jira ha noqoto, waayeelnimo ha noqoto.
Haa, okay. Haa, waxay noqotaba.
Haa, waa la siinaa.
Haye, maxaa kala?
Teeda kale ilkaha gums uu fiican, ilkuhu fiican yahay, canjadan ku jirta oo asmaa canjisa lasoo bixiya, mogtay.
Haa haa, xanjaa ku jirta.
Miiris maba laga gaaraba. Mostly dad qaar noo miir haday dhahaan, wax yaraa soo hara oo wixii qofkan dadkan silingad lagu siinaa kootay aan u miirnaa, laakiin mostly saan u soo bixinaa.
Haa. Haa.
Canjadan gumkan dadka ilkaha markay cunto cunaan oo findhicilka ay ilkaha saan toothpaste ay ku xarbiyaan, spacekaas oo ilkaha gumka wuu isku qabajiyaa, waa hagaajiyaa.
Haa haa, isticmaalayaan. Ma Nacam. Haa, okay.
Ilkaha dadka ka dhidhiiga, infectionki wax ka qabaan oo ilkaha ka dhidhiiga, waa daawo yahay.
Haa haa.
Dadka tonsilska iyo meelahan iyo carabaha waxa u soo baxaan, daawo yahay.
Daawo. Kan.
Haa.
Haa.
Isla royalka markii haddii la miira, dhalinyaraan ku shubnaa.
Haye.
Dadka oo maxaan ku dhahay boogaha oo sokorta qaba, oo boogii markaan samaanaynin because of white blood cell ka maqan.
Haa. Qofta dadka qorta qabadana saas waaye.
White blood cell dhigsiisan difaac lahayn.
Boogta dhaqso Haa.
Marka boogta waxaa waa kashkashaysaa.
Dhaqso ma fiicnaanaysaa.
Marka halaawd marka waxaa weyn haddii malabkan drop baa lagu siiya oo waxa oo lagu dhaya, Waa bogsoona haddii in case uu moogtahay weynaatiyo hulo ay gaarto.
Bes waa.
Waxaan hadda cancer lagu leeyahay mostly waa hulo. Waagii hore waa jirtay. Haddii hulo ay gaarta, geed powderkiisoo lagu shubaa jirta oo lagula buuxiyey. Intaas bes. Marka mostly shaqadan ku qabana waa intaas royal honeyga.
Marka intaan hadda jubbadan intaan ku jirto, intaan hadda imisaa waay?
Qiimahana tan 10,000 weeyaan.
10,000.
Haa. Mid ka yaraa 5,000 aa jirta, mid ka weyna 15,000 aa jirta.
Marka dad oo aad
Packaging aan kaaga hadlaa. Waagii hore cilmiga barasho baxay waxaan ku lahaa malabkan oo royal honeyga iyo malabka kaleba caagaan ku shubi jirnay. Shay kastoo caag lagu shubo, dhulkeena dhulku luwa, wixii waa isbedelayan, waa ku milma, wixii waa isbedelayan. Hadda dhalaan u yeelay, dhaladan hadda lagu package garaynaa saddex shay baa waxba haleynaynin, saddex shay ayaa waxba haleynaynin. Dhalada, wixii dee bukurkii iyo haamaha laga hagaajin jiray.
Geedaha.
Geedaha iyo macdinkii hore oo siilkan hore oo jeegagan oo hilibka codka oodkaca lagu shubi jiray.
Steelka.
Kuwaan isma bedelayn.
Laakiin caag wuxuu yahay dhib waay.
wixii ka baxsan Dhib asaab dhib u keenaaba. Malabka dadka qaar malabka saafi ayaa soo jirayn. Wuxuu leeyahay malabkan waxa lagu leeyahay malabkan dee waxba balkan sax maa lagu leeyahay. Caagii wax u dhimi. Caagii ay wax u dhimi. Maxaa yeelay hadda kor ana markaan caag ku shubo dhowr bilood markuu yaalo waxaan arki jiray bahalkii oo isbedelay. War waxa aniga Ilaahay baa ilogoo anaa gacantii kusoo bixiye, malabkan muxuu isu bedelay? Macalinkan markaan ka helay.
Sax waay.
Macalinkan telefoonada.
Marka dhaladay iyo steelkii oo geedahan.
aan golgel dhalada marka Dhalada hadda waxa aan u dalbay oo qaali igu joogta.
Ha, waa yuu halaabin yuuna isbedelin.
Waa kaas. Intaas Sano hadduu ku jiro isma bedelay.
Midda kale waxay tahay waxaad tahay micnaha beeraleyna waa tahay, dhinaca kalena waxaa waaye waxaad tahay dhakhtarkii micnaha geedaha mase maxaa la dhahaa?
Herbalist.
Herbalist mase daawada dabiiciga Ah.
Dhirta.
Marka waxaa rabnaa marka dadka inaad micnaha u sheegtid waxyaabaha horta dadka horta in la bara, ma ogtahay, herbalkan in la bara, maxaa yeelay isbitaal mar walba laaday daawooyinkii wax weyn hadda laga faa'iidaya ma lahan. Dadkan waxaa uu cudurka ugu weyn hadda haysto waxaa waaye daawo waa gaaska micnaha cudur ahaan marka la Marka adi ahaan herbaligan mase daawooyinkan xageed ku soo baratay?
Aad iyo aad.
Ma waxaad isku dardaraysid miyaa mase waxaad cilmi u leedahay waay? Maxaan ugu badan oo dadka hadda dhibaato ahaan haysta marka la fiiriyo daawooyinkan oo la raba inay ku dadaalaan, marka iyadoo guud ahaan aad fiirinaysid wixii meeshaan ka soo baratay iyo dadka inay ku baraarugaan isticmaalka micnaha dhirta mase daawada dabiiciga.
Sax. Horta daawadan dabiiciga oo maxaan ku dhaha herbalka mase daawo dhirka dhiraha waagi horeba waa jirtay. Dee waxa upgrade ku sameeya oo kor loo qaadan waa mooye waalidiinteena Aad bay u isticmaali jireen.
Waa horaanba waa jirtay.
Haddana baahiyaa loo qabaaba. Maadaama chemical loo guuriyo oo meelahan lagu rafaaday, hadda baahiyaa loo qabaaba. Seminar oo hadda koraan five county conference lii waday oo arrimahaas daraaddeed lii waday ayaan baxthi badan kusoo helay.
Aan kaa dhexgalay wax yar, waxaan ku xasuustay devolutionka mase exhibitionka. Waxaan ognahay Mandera County marka la dhah inaad dadka raacaysid oo macnaha malabkan meelaha geenaysan. Marka xilli aad malab kuwaan royal ha noqdo mise midkan kale aad meelaha geyso, dad kale meelo kale ka imaadeen kaga gateen ma jirtaa?
Lamu markaan aadayni iyo animaan raacay maalin wax loo qaaday, Isiolo loo qaaday. Kulli waa lasoo dhamaystay. Laakiin challenge ugu weynaa wuxuu ahaa markaan Lamu geeyey, shantii county meesha isku imaadeen, qof buu waxbuu ii qaatay, contactay la qaatay, xiriirka maanta ilaa hadda Lamu wax u diraa.
Ha, ilaa hadda.
Waxaa Nairobi wax u diraa, Wajir wax u diraa, Garissa wax u diraa. Contact badan aan ka helay, dad badan waxa weeyaan daawadii ku aflaaxay oo meel laga soo gaaray.
Dad oo madaxa iyo hadda kor wax kaa gatay ma jiraan?
Dadka madax waa buuxaan. Dad madax waa buuxaan, countigan ha noqoto,
Countiga mise countiyaasha kale.
Countiyaasha kale ha noqoto, kulli waa badan yihiin. Aad u badan yihiin, contact ay haystaan kulli waa la soo xiriiraan. Dadaa bay iga codsaday weliba Nairobi maa noo keentay branchna hadda Nairobi u geeyaan rabaa, laakiin Mandera maadaama muddadeedu waxay u baahan tahay kama maarma inaan ganacsi aan dhahaa aan ka carara ma raba ummadeyda.
ay kulli dadka hadda u badan yihiin ma tagaysid.
Horta nolosha wax laga soo bilaabo dadkaa laga soo bilaabo.
Marka Daawooyinka dabiiciga aan kusoo noqono marka arrimahaas.
Okay.
Micnaha safarkaagi meeshaad kusoo baratay iyo micnaha dadka.
Waxaan kusoo bartay horta kow Ethiopian kusoo bartay. Macalinkay oo Ethiopia joogaa jira, macalin kale oo Zanzibari oo Carab u dhasho laakiin luqadda Carabiga aan garanaynin oo Swahili iska eh Asna waa jira.
ayaa jira.
Ku mid Pakistan oo online ma tagin, laakiin Pakistan Haddaan tagi rabaa, Ilahay hadduu yirahda, oo asna online iska barin oo weli aadan kusoo dhaweynaya iimaw leh.
Asana waa jira.
Waa jira. Marka hadda in case haddii qof aan wareysto oon waxaan weligay aan soo marin haddaan arka, iyagaan u galaa, waa la tashadaa.
Ayagaa weydiini. Sax.
Markaan la tashada qaabkan arrinkan aan arkay oo igu cusub, maxaan sameeyaa? Haddii geedihii aan ahayna geedahaas ku daaweyn, haddii aan ahaynina waa ii soo diraayan, waa suga. Marka xaggii xag waa sunan. Marka daawooyinkan oo dhirta waxtarkooda waa badan yahay, aathaarkoodan waa yari. Waxay dhib oo ay ku geysanayeen waa yaryihin.
Marka cudurrada ugu badan Sidii looga talagalay.
Waa haddii si loo isticmaala. Haa.
Hadda cudurro badanaa jiraan dadka ay ka cabanayaan. Marka kuwa ugu weyn aad u malaynaysid in daawooyinkaadan ay daaweynayaan maxaa ka mid ah?
Kuwa ugu weyn horta daawooyinkan waxa gaas la yirahda.
Gaas horta Soomaalida kulli waa qabtaa.
Baabasiir waxa la yirahda. Aan hadda waxaan la tacaalahay waa wax ummadeen u badan. Baabasiirka, gaaska, oo boogahan hadda kansaaga soo ziyaadi. Arrimahan kansaaga hadda hulada oo kansaaga la yirahda, oo tan banaanka ha noqoto, tan gudaha ha noqoto.
Tan gudaha.
Tan gudaha nafteeda marka royal honey-gana daawo ah, qaab loo siyaa jirta. Soo agdartamano. Tan lafaha hadday tahay, tu kasta marka si loo dhiglayaa jirta.
Marka gaaska Kuwaan hadda ugu daran wix hadda dadka dhib ku haay oona daawona loo haay.
Haa. Waka. Marka haddii qofka waxaa weeyaan oo meel ka dhaca oo arrimaha ku dheeraadaan oo qofkii oo tacbaan lagu yeera, taasun baa igu culus mooyaane, qofkii asiga wixii kusoo bilowdeen gaaskiisa, levelkiisa, wixii kulli adiga uu ii yimaada, baaritaana ku celina.
Adaa baa macnaa isbitaal aad u diri.
Isbitaal oo isla xiriirnaa jira oo loo diraa sheybaarka bisaan ka rabaa. Iyagana waa ii soo diraan. Hataa Iyaga naftooda dadkii ku cuslaadaan waa ii soo gudbiyaan.
Marka adiga isbitaal hataa waa isla shaqaysaan?
Ani sheybaarka iyagaan u diraa, qofaan ku kalsoonaan sheybaarka ku diraa. Maxaa laga yaabaa qofkan inaad sheyga ku daaweynaysa, laakiin shay ka weyn uu qaba oo daawadii marka waa ay u kicisay saan ay yeeshay kuleeyahay.
Haa, kuleeyahay.
Haa. Tusaale ahaan hadda baasbaaska gaasku daawo u yahay tusaale ahaan.
Basbaaska.
For example, haa. Laabjeexa iyo bahalkan la yirahda gaaska.
Dadka qaar markay cunaan waxay leeyihin gaas ugu kicina.
Saan waa. Haa. Marka si loo isticmaali lahaa naga qaldan. Basbaaska hadda daawo waa, basasha daawo waa, toonta daawo waa, laakiin processka loo mari lahay, qaabka loo isticmaali lahaa ayaa ummadda ka qaldan.
Taasaa naga baqan. Marka waxaan dhihi karnaa Cabdirashiid macnaha Cabdirashiid marka ma ahan qof uun macnaha geedaha la isku dardaray maahan.
Waa igu kicinaa, waa igu kicinaa laleeyahay. May.
Waa qof soo bartay oo isbitaal la xiriiray oo baaritaan dadka u diray.
Xaqiiqatan. Sa. Hataa waxaaba jiri nin aan waxaan sii infection iga bixi way u dhahay. Infectionki waa igu adkaad u dhahay. Marka nin oo magaalada joogo oo shay baar ah ayuu u tagay marka oo waagi hore baari jiray. Marka waxaa lagu yidhi markuu daawada isticmaal kadib tii infectionkaan siiyey, ninkii fahmuu iska dareemay, caafimaad isku dareemay. Kadib wuxuu u tagay takhtarkii asagoo waxba u sheegin. Niyow, infection waa i dhibee, iga baar uu yidhi. Niyow, nin weligiis infection ku dhacayba uma ekedaa la yidhi.
Buu
Ninkaas nin mas-uule waa oo magaalada mas-uulka eh.
Maasha Allah.
Markaasaa la yidhi ah, asigaa kusoo laabtay, wuxuu yidhi, maxaad isticmaashay? Ninka nin madow ahaa. Wuxuu yidhi, maxaad isticmaashay? Daawo habulaan isticmaalo, qaabkan walaalow ii keena, waa aniga waa u baahnee. Bas waa laga gaday, waa asaan siiyey, asigaa isku daaweyey. Hadda ninkaas waxaa weynaa shan shan xabo iga qaada mise half dozen mise waa iga qaata.
Maasha Allah.
Kenyadan kor u diraya, ciddooda u diraya.
Marka ugu dambeys waxaan rabnaa dadka Mandheera inaad macnaha u sheegtid meesha lagaa heli karaa, waxyaalaha badan oo macnaha aad u haysid oo ay heli karaan. Rabna marka inaad u sheegtid. Kolley haddana waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale oo macnaha daawooyinkan ku saabsan inaan gooni hadhow dambe aan suubin doono. Laakiin hadda marka dadka waxa u sheegtaa waxyaalaad haysid iyo meesha aad joogtid.
Aniga daawooyinka badanka waa hayaa. Wixii kale oo research aan ku sameynaya, wixii jiro igu cusub mooyaane.
May, wixii hadda aad haysid ood og tahay oo dad ku daaweysid.
Hadda horta Gaas haddii qofka aan daawada qoro qaabka aan ugu darkale hadduu qaata, maxaa meeshay hadda kulaaja maaha, meel boarding dad lagu xareey maaha.
Sax waay. Maha.
Laakiin qofka daawada waa loo sheegaa.
Prescriptionki saan saan yeela laha.
Haa. Haddii qaabka loo qaato oo nidaam loo qaato oo sidan ugu talagalay loo qaato oo saacadooyinkii wixii aan u raacay, hadday soc tahay, haddii aad xilli waxaa jirto oo cuntada laiska ilaaliyo.
Mid xilli la cunay, xilli aan la cunaynin.
Hadday tahay, Haa. Haddii qaabkii loo sameeye qofka Ilahay xaggiisa waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacala inuu uu ku caafimaado.
Inuu caafimaado.
Teeda kale, qur'aanka ma laga maarmaa. Shay kasta oo daawo ah waa qur'aanka. Qur'aanka kadib baa daawooyinka imaadaan. Qofka hadduu noo imaada, laba mid baan yeelaynaa. Taalil tufo.
Tahliil tufo.
114 tufo diyaarsa. Haddaad diyaarsan karin waa lagu diyaarinaa.
Marka aniga taaliish xaggeeda haddii aan u diyaarin qofka, xoolo kuma sheegan.
Haye.
Xoolo kuma sheegana.
kuma sheeganaysaan.
Intii karaankaada waad ku niyeysatay oo niyadaada ku soo bixisay unbaad bixinaysaa. Dhowr qof ah, shan qof lagu akhriyaa. Marka qur-aankuna waa lagu soo khatimaa.
Taalisha la siinaa.
Taaliisha qur-aanka marka intii aad adiga aad niyeysata oo niyadaada Ilaahay u sheegto caafimaad kugu siiye unbaad bixin mooyaane, xoolo intaas bixiya 1001 qofka wuxuu bixiyaa saa joogta.
Haye.
Taasna waa optionkaas waa siinay.
Okay.
Laakiin daawooyinka Soomano waa ka gadanaynaa.
Sax.
Daawooyinka toosaan ku gadanaa. Marka maxaan ku qur-aanka horreeye, daawada ku xigta.
Marka midda gaasa Ugu weyn hadda waa haysaan.
Idinka Ilaahay. Haa.
Ee ku Babasiir aha.
Gaas haynaa, baabasiir haynaa. Boogaha kansaaga aan ku sheegay.
Boogaha lagu daaweynaya.
Marka cudurro kale, wax kale oo weyn oo inta lagu sheegi karin.
Iidan waa jiraan.
Waa jiraan.
Oo hoos le un.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku waa inuu imaadaa, wax sheegta.
xaaladiisa la ogaado. Okay.
Dumarka oo infectionki iyo aad waxyaalaha u dhimaayeen, aad wareerkii iyo musabiyaankii iyo waxyaalahan dhibeen, si qaas ay umaanayn, barnaamij gooniya loo hayaa oo waxa dee waa kula laboodaan oo qaabka loo isticmaalo oo fiican u haynaa.
Marka kolley Midaad waa midaas Waa ka hadli doonaa dhimala iidan marku kale.
Tan waa kow. Dadka Mandheera waxaan ka codsanaa, khaasatan magaca Soomaali, dadka Soomaalida yidhahda, hal shay aan ka codsan lahaa. Soomaalida waxaan ku fiicannahay daawada isbitaal ha noqoto, wax ha noqoto, saa loo qaato waa la garanaa. Laakiin haddii laba beri la isticmaala, mise waxba ay u kicisay waa iska dhaafa, mise waa ku reystay waa iska dhaafi.
Bas.
Taas waa qalad marka.
Waa cilad weyn.
Sheyga haddii 7 beri looga talagalay, 7 beri isticmaal.
Ku dhammeey.
Haddii looga talagalay maxaa weeyaan 2 usbuuc, 2 usbuuc isticmaal. Haddii waxaana la socdo, waxaana la cunin, waxaana ha la isticmaala lagu dhahaa sidii yeel, markaasa jawaab lagu socdin karaa. Laakiin haddii wixii baad sameynin oo leedahay haddana daawadii kuma bogsoonin, Ma fahamtay?
Waa weli waxbaa kaa dhiman.
Xataa qur-aanka taalisha waa daawo kaamil ah, laakiin taalishi 2 beri asaan lahaa waa la iska waa hiloobe mogtahay waa saan noqotay
Bes marka waa la iska dhaafay.
Xadiidka nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa weeyaan inama alacmaalu biniyaat.
Alayhi salaam.
Waxaad wax niyeysatay waa had kaniinigan malaria markaad laqaysid, qaraarka la laqaysid, maxaad niyeysid?
Inaad ku fiicnaanaysid.
Inaad ku fiicnaanaysid. Waana qaraar uga waya. Waa dilqeeda isku dhaafinaysa. Sheyga marka waxaa la rabaa instructionkiisa hala raaca. Haddii instructionkiisa raaca, aniga wax la wareysaan leeyahay, qofka qaabkan wax loo wareysu leeyahay, oo qofkii oo xanuun bukaanka ahaa qaab loo wareysu leeyahay. Qofka hadduu mahtuuti uu yahay mase qof oo tacbaan uu yahay, xaaladiisa ay culus tahay, qofka la socda ayaa wareysi ku fiican yahay.
Xaaladiisa, Saa ku
Ase qof la wareysana malaha, qof oo culus waa. Asigii marka waa inuu daawadii iyo wixii qaab fiican u siiyaa oo la socda.
Marka dardaaranka wuxuu yahay micnaha Soomaalida wixii sida loogu talagalay ma u isticmaalayaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka Cabdirashiid, waa mahadsan tahay maadaamaad micnaha meesheena noo imaaday. Horta geesigan Geesi Media podcastgan si aad u aragtaa horta adi ahaan markaa fiirisid wareysigan?
Wallahi Xaqiiqatan aniga aad baan ugu faraxsanahay.
Haye.
Had ka hor shinni anigoo wiilkeyga igu xiga anigoo shinni duweyna naga duubteen.
Beerta lagu imaaday.
Haa. Arrimo kale oo bakayli waxbaa naga duubteen.
Yes.
Arrimihii mashriq maqrib baa laga soo wacay.
Haye.
Dadaan garanayna soo wacay.
Haye.
Dadaan aan garanayn waxba garanayna waa niyo Nairobi baan joogaa, alaabtan waxaan ii soo dir.
Sax.
Wixii marka diyaarad baan u saaraa, isma garanayna, lambaraan kala qornay. Wixii waa ii soo Marka maasha Allah, maasha Allah.
Marka Geesi waxaa leedahay shaqo fiican waa ha socota.
Shaqo fiican aa haysin. Shaqada fiican aa haysin waxaa kamid ah haddana ummadiina oo wixii resourcekii wixii Ilahay ku targalay. Ilahi subxana wataala wuxuu yiri, wuxuu qur-aan ku yiri: wahuwa aladii jacala lakum ma fi lardi jamiican. Waxaana adduunka ku yaala geed, biyahan, roobkan, dhulkan, geedahan, madna cunto ka dhiga, mad daawo ka dhiga, mad waxaa weeyaan hoy ka dhiga, mad waxaa weeyaan saan ka dhiga, adaa lagugu sameeyey.
Nacam.
Adaa lagu sameeyey.
Lagu sameeyey.
Ilaahay ow maxaa waxan dhan nooga samaysay? War sahay aakhiro weeyaane, sahaytaada aakhiro weeyaane, wax kastoo lagu dhigee.
Waay.
Dadka hadda dee ole shaqalaanaa jirtay oo cunto ma lehe, hebel Biniaadamna lasoo gargaaray waxaas.
Haa, calaacalka ka baxay.
Ilaahay baa wax kuu diyaariyey.
Ha laga faa'iidaysta.
Qur-aanka wax laguu sheegay ha laga faa'iidaysta. Resourcekaas wixii Ilaahay dhulba dhulka hadda Mandheero waa kuleel baan ku sheegaynaa, laakiin waxyaalo waxaa jira hadda oo daawada ugu daaweysan. Tusaale ahaan hadda basasha ka soo qaad, qaraha ku xiji, qarihii Mandheera ku baxay isma laha.
Kolley waxaa arkaya waxyaalo badan noo haysaa.
Haa.
Insha Allahu tan kuma eka, wax badan ka hadli doonaa.
Sax.
Marka aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay.